Filimka wuxuu ku bilaabanaya wiil dhalinyaro ah oo xafiis ka shaqeynaya, isagana si lama filaan ah nin aan la garanayn ayaa soo wacaya, kaasoona u sheegaya in sir muhiim ah uu ka hayo. Islamarkaana wiilkan waxaa lagu amraya in xafiiska uu marka hore kasoo baxo. Wiilkan islamarkiiba xafiiska ayuu kasoo tagaya, isagoona raacaya awaamirta uu ku amrayaba ninkii soo wacay. Intaas kadibna islamarkii uu imaaday goobtii lagu amray inuu istaago, halkaas wuxuu ku arkaya gaari iyo nin dhulka jiifa. Isaga islamarkiiba wuxuu bilaabay in booliiska uu waco. Intaa kadibna gaariga dhankiisa ayuu soo aadayaa. Si lama filaan ahna ninkii dhulka jiifa ayaa soo kacaya, si xun ayuuna wiilkan dhallinyarada ah u dilayaa. Maalintii xigtana sarkaal lagu magacaabo John Ruther iyo saaxiibkiisa Martin ayaa imaanaya goobta uu dilka ka dhacay. Labadoodana islamarkiiba baaritaan ay halkaa ka bilaabayaan. Intaas kadib wiilkii la dilay hooyadiisa Corinne ayaa halkaa kasoo muuqanaysa, maadaama dilaaga uu hore u qaatayna meydka wiilkeeda. John wuxuu u sheegayaa inuu u soo celin doono uuna u keeni doono. Inta baaritaankan ay ku jireenna dilaa aad u halis badan ayaa meel aan ayaga ka agfogeyn ka daawanaya. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in dilaaga dhabta uu yahay ninkan oo David lagu magacaabo. Ninkan wuxuu ahaa dilaa aad u halis badan oo ka faa'iidaystaba dadka daciifka ah. David wuxuu inta kadib bilaabay in kooxdiisa gaarka uu la xiriiro, isagoona ka dalbanaya in xogta ku saabsan John Luther ay usoo gudbiyaan, maadaama ninkaas uu xifaaltan la geli doono. Intaa kadib wuxuu bilaabay in baaritaan dheer uu ku sameeyo dembiyadii John Luther uu geystay intii uu sarkaalka ahaa. Isla xogtan ayuuna u adeegsanayaa in John Luther uu kaga faa'iidaysto. Tanina John waxay ku sababaysaa in laga ceeriyo shaqada, ugu dambeyntiina xabsi ayaa la gelinayaa. Marka John xabsiga loo sii wadayna wariyaal aad u tiro badan ayaa su'aalo badan weydiinaya. Gudaha xabsiga dhammaan maxaabiista way ogaayeen in John sarkaal hore uu ahaa. Tani awgeedna isla maalintii koowaad ay bilaabeen in cadowtinimo u muujiyaan. Sida dhacdayna mar John isagoo qabaysanaya, koox kale oo maxaabiis ah ayaa halkaa kusoo weeraraya. Dhanka kale Corinne waxaa laga soo wacayaa isla nambarkii wiilkeeda uu lahaa, ayadana waxaa la siinayaa adrees iyadoona loo sheegay in halkaa ay imaado. Intaas kadib markii gudaha usoo gashay waxay bilaabaysaa in mar kale telefoonka wiilkeeda ay wacdo, iyada oo qeylida moobeelka soo raacaysana gudaha ayay soo gelaysaa. Inta hawshan ay ku jirtana koox ayaa bannaan ka imaanaya. Intaas kadib Corinne qol furnaa ayay soo galaysaa, halkaas ayna ka arkaysaa meydka wiilkeeda iyo dad kale oo aad u tiro badnaa. David si kasta ayuu isugu balmanaya gurigan cad dhammaan waalidiintii dhalay dadkii uu dilay. Marka dhammaantooda isku imaadeenna si lama filaan ah guriga dab ayaa isqabsanaya. Dhammaan guriga iyo meedadkana hal mar ayuu dab isqabsanaya. David oo bannaanka guriga taagnaana wuxuu bilaabay in daaqadda guriga uu soo istaago. Muuqaalka xigaa dambe baaradda Rain ayaa taleefankeeda lasoo wacaya. Ayadan waxaa lagu amray inay imaado gurigii uu dabka ka kacay, halkaasna dhacdo argagaxle ay kula kulmaysaa. Intaa kadibna waxaa soo baxaysa in 8 qof keliya laga aqoonsaday dadkii la dilay. Rain waxay shaaca ka qaadaysaa in mid ka mid ah la dilayba 11 sano ka hor kadib markay baaritaan ku sameeyeen. Halkanna waxaa soo baxaysa in dilaaga dhabta ah uu yahayba nin aad u caqli badan. Gudaha xabsiga John wuxuu helayaa warqad ee lambar ku qoran tahay. Halkan waxaa soo baxaysa in lambarkan uu David u soo diray. Ujeedadan waxay ahayd in raadioga uu geysto lambarka si markaana uu maqalsiiyo codadka uu ka duubay wiilkii dhallinyarada ahaa. Intaas kadib John wuxuu helayaa taleefon ku qarsanaa qolkiisa, isagana wuxuu inta kadib bilaabay in dambe baaridda Rain uu waco. John wuxuu u sheegayaa in labadii kiisa u dambeeyay uu ka caawin karaba isaga. Si kastaba ha ahaatee Rain way ka diidaysaa iyadoona u raacinaysa in ayada aysan dilaa caawinaad ka doonayninba. Ugu dambeyntiin waxay uga digaysaa in mar kale taleefankeeda uu soo waco, maadaama haddii kale lagu xirayo boqol gaar ah ciqaab adagna la marsiinayo. Intaas kadib Rain waxay bilaabaysaa in mid ka mid ah saraakiisha u xil saarto in John uu xabsiga taleefon ku haysta laga soo dhex saaraba. Isla markaana John wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa ula xiriiro oo McKay lagu magacaabo si markaana xabsiga uga soo saaro. Halkan waxaa soo baxaysa in sanado aad u badan ka hor David uu dilayba McCabe gabadhiisa. Haatanna John ay ka dalbanaya in xabsiga uu ka saaro si markaa David uu u dilo. Intaas kadib ilaalada xabsiga ayaa qolkiisa soo galaya, ayagoona John taleefankii uu haystay ka qaadaya. John intaa kadib waxay isbaranayaan laba nin kale oo maxaabiis ahaa, ayagana waxay qorsheynayaan qaabkii ay xabsigan uga baxsan lahaayeen. Marka la gaar habeenkeena barxadda xabsiga dagaal ee ka dhex bilaabanaya, ilaalada in islamarkiiba loo soo diraya si ay xaaladda u dejiyaan. Inta howsha ay ku jireenna mid ka mid ah maxaabiista ay CC kamerada ka arkeen in nafta uu isdhaafin rabo, islamarkiina alarmiga ayaa la taabanaya. Si lama filaan ahna maxaabiistan waxay bilaabeen in ciidamada ay la dagaalaan, islamarkiina waxay go'aansanayaan inay furaanba dhammaan albaabada maxaabiista kale. Intaas kadib maxaabiista waxay bilaabeen in John qolkiisa ay soo aadaan ayna halkaa ku dilaan. Si kastaba ha ahaatee John isaga qolka ayuu isku soo xiray. Nasiib xumase mid ka mid ah ayaga ayaa gaas albaabka kusoo daadinaya, durbadiina dab ayuu bilaabay inuu qabadsiiyo. John markuu isku dayan in kooxdan soo weerto uu iska celiyo, nasiib xumo isaga way u suurageli weynaysaa. Intaas kadib ciidamada gaarka ayaa halkaa imaanaya, ayagoona sunta dadka ka ilmaysiisa halkaa ku buufinaya. Intaa kadibna ciidamadan waxay bilaabeen in biyo awood badan ay ku tuuraan dhammaan maxaabiista. Dhanka kale ciidamada gaarka ah John ay si gaar ah u qabanayaan, ayagoona bilaabay in xabsi kale u wareejiyaan. Isaga waxaa lasoo saaraya gaarigan baska ah. Si kastaba ha ahaatee inta gaariga uu waddada ku jiray John Saaxiibkiisa ayaa ka hor imaanaya koox la socotay. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in John ay halka kasoo badbaadiyaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa David oo saaxiibadiisa ubax u geenaya. Makayb waxaa u suurgalaysa in saaxiibkiisa John uu ku qariyaba goob garaasha uu isaga lahaa. Dambibaarada Rain islamarkii lagu wargeliyay iyada durbadiiba waxay bilaabaysaa dambibaare kale oo John ay saaxiibo ahaayeen Martin inay la kulanto. Intaa kadib Martin wuxuu bilaabay in xabsiga uu soo booqdo, isagoona si gaar ah qolkii uu John ku jiray baaraya. Isagana intaa kadib wuxuu ogaanaya codkii duubnaa ee raadioga laga sii soo daayey. Islamarkaana dambibaarada Rain ayuu bilaabay inuu la wadaago si markaa xogo dheeraada uga keento. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya inay raadisaba idaacadda firkwansahaas leh, maadaama ay suuragal tahayba in John uu halkaa aaday. Sida dhacdayna hadalkiis wuxuu ahaa mid dhab ah. John waxaan arkaynaa inuu imaanayo halkii laga maamulayay idaacaddii laga sii soo daayay codka wiilkii dhallinyarada ahaa ee la dilay. John wuxuu intaa kadib la kulmayaa milkiilihii idaacaddii laga sii soo daayey. Ninkan islamarkiiba wuxuu isku dayay inuu baxsado, John ayaa si islamarkiiba soo qabanaya. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in ninkan uu su'aalo dhowr ah weydiiyo. Milkiilaha idaacadda wuxuu u sheegayaa in qof kale uu ku khasbayba in xogtaas uu sii soo daayo. Nasiib xuman wuxuu u raacinayaa in David weligiis aysan kulmin, sidoo kalena taleefanka ka wada xiriiri jireen, halka lambarkiisana uu ahaaba mid isbuuc isbuuc isku bedela. Dhanka kale booliiska ayaan arkayna isla gurigii John uu joogay inay soo aadayaan. Johnna wuxuu ku khasbanaanaya in halkan uu isaga tago. Isla markay imaadeenna booliiska waa ay weynayaan, keliyana waxay arkeen milkiilaha idaacaddan. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa David uu saaxiibkiisa la hadlayaa, isagana wuxuu u sheegayaa in dad aad u badan uu soo qabtayba uuna kusoo bandhigi doono shabakada madow. Intaas kadib John wuxuu bilaabay dambaari saaxiibkiisa ah Martin inuu la xiriiro, isagoona caawinaad ka dalbanaya. John wuxuu u sheegay in lambarka dilaaga uu yaqaano, Martin inuu ka dalbanaya in lambarkaas xogtiisa oo dhammaystiran usoo gudbiyo. Martin wuxuu bilaabay inuu ku raaco daqiiqada yar ayuunu dalbanaya. Intaa kadib Rain ayuu bilaabay inuu la kulmo, isagoona ka dhaadhicinaya in John uu ayaga la shaqeynayo kana caawinayo in tuugan ay gacanta kusoo dhigaan. Intaas kadib John waxaa loo sheegaya halka David uu joogo. Si kastaba ha ahaatee waxaa looga digayaa inuu aado halkaas. Dhanka kale saraakiisha booliiska waxay ahayn kuwo kusoo dhow halkii John uu joogay. Qorshaha Rainna waxay ahayd in John iyo David labadoodaba ay gacanta hal mar kusoo dhigato. Halkan waxaan ogaanaynaa in dad aad u badan dabaqyada sare ay doonayaanba inay iska soo tuuraan. John durbadii wuxuu bilaabay in David telefonkiisa uu waco. Islamarkii uu arkayna David wuxuu isku dayay in qof shacab ah uu mindi ku qabto, isagoona ku hanjabaya inuu dilayo. Durbadiina dadkii kor saaran dhulka isku soo tuurayaan, tanina qalqal ee dadkii halkaa joogay ku abuuraysa. Intaas kadibna booliiska ee halkaa imaanaya. Dambabaardareenna waxay ku amraysaa in John uu gacmaha kor u taago. David oo fursadan ka faa'iidaysana wuxuu isku dayay inuu baxsado. Si kastaba ha ahaatee John isagana kama daba harayo. Ugu dambeyntiina labadooda waxay isku helayaan dhuumaha dhulka hoose. Nasiib xumana si lama filaana sarkaal ayaa halkaa imaanaya. John iyo madaxa waxa uga dhufanaya, isagoona markaa isku dayay in David uu badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee David isla markiiba wuxuu bilaabay in ninkan ciidanka uu dhaabac halkaas uuna markale ka baxsanaya. Durbadiina halkan askari kale ayaa imaanaya. Askarigii dhaabac ahaa ayaan askarigan ku amraya in John loo ogolaadaba in David uu daba ceersado. Intaas kadib David wuxuu bilaabay in sarkaal musuq maasuq ah uu waco, isagoona ka dalbanaya in John isha uu ku hayo. Sidoo kalena David nin kale oo Arkedi lagu magacaabay uu amraya inuu daaraba lifeka shabakada madow. John waxaan arkaynaa in guri eber ah uu galay si markaa dhaawaciisa uu isaga dhayo. John intaa kadib wuxuu bilaabay in Rain waco, isagoona la wadaagaya xogta ku saabsan David iyo sidoo kaleba qaabka uu dadka u dhagro. Si kastaba ha ahaatee saraakiishan waxay isku dayaan in John halkii uu joogay imaadaan, isagana durbadiiba isla halkan ayuu kasii tagaya. Intaas kadib dambe baarada Rain waxay bilaabaysaa in gabadheeda ay wacdo, iyadoona u sheegaysa in caawa xoogaa ay soo daahi doonto. Habeenkanna David ayaa bilaabay in dambe baarada Rain gurigeeda usoo dhaco, isagoona gabadheedii yareed ka afduubanaya. Dhanka kale John wuxuu soo booqanaya Corinne, isagoona u sheegaya in David uu ku dhow yahay in gacanta kusoo dhigo. Si kastaba ha ahaatee hooyadan waxay u sheegaysaa intii dhibaatada ay ku jirtay in nin wanaagsan ay la kulantay, isagan uu ka caawiyey waxyaabo badan. John islamarkiiba wuu garowsanaya in ninkaas uu David yahay, uuna isaga dhigayayba sida qof wanaagsan. Muuqaalka xiga David wuxuu bilaabay in Rain uu la soo xiriiro, isagoona ku amraya in John ayada ay gacanta usoo geliso isaga, si markaana isaga gabadheedu caafimaad qabta uu dib ugu soo celiyo. Daqiiqadihii xigayna Ray waxay bilaabaysaa in John ay wacdo, iyadoona ka dalbanaysa in labadooda ay wada shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee waxaan ogaanaynaa in wada shaqeyn aysan doonin, keliyan ay doonaysa in sariq ay u dhigto. Isla markii labadooda ay kulmeenna Rain islamarkiiba biskooladii ku hanjabaysa, iyadoona ku amraysa in gaariga qaybta dambe uu galo si ay David ugu geyso. Si kastaba ha ahaatee nasiib wanaag ayada gadaal dambe way garowsanaysaa in waxa ay samaynayso ay qalad tahay. Ugu dambeyntiina John intaa kadib u ballan qaadaysa in si daacad ah ay ula shaqayn doonto. Maalintii xigtana labadooda waxay bilaabayeen in David xaaskiisii hore ee gubatay ee booqdaan. Xaaskiisa waxay u sheegaysaa in guriga cad uu ka fuliyo bahdalal aad u fara badan. Sidoo kalena David xaaskiisa waxay u raacinaysaa adreeska guriga halka uu ku yaalo. Intaa kadibna labadooda waxay bilaabeen in halka ay soo aadaan. Sarkaalkii musuq maasuq wadana durbadiiba David uu ku wargelinaya. Iyadoo xaaladan taaganna David wuu dareemaya in xaaskiisa ay xoogo fara badan bixisay. Tani awgana sarkaalkii isaga u shaqeynaya ayuu ku amrayaaba in xaaskiisa uu soo dhammeeyo. Isla habeenkaasna sarkaalkii musuq maasuqa ahaa ee ammaanaya gurigiisa.
Isaga isla markii uu gudaha soo galna dilna uu isku diyaariyey. Durbadiiba booliiska ee halka kasoo muuqanaya halkaas ayana ka joojinayaan. Isaga ayaan ugu dambeyntii gacantiisa isku dalaya isagoo cirbad suna isku daraya. Dhanka kale John iyo Rain waxay imaanayaan guriga adreeskiisii hore loo soo siiyey. Halkaasna waxay ku arkeen Rain gabadheeda oo dhimatay. Si kastaba ha ahaatee markay hubisay way dareemaysaa in gabadheeda saxda ah aysan ahayn. Si lama filaan ah ciidamada David ayaa bilaabay in Rain ay halkaa ku garaacaan. John oo gudaha rabina inuu soo galo, si lama filaan ah David ayaa halkaa kusoo weeraraya. Intaas kadib John wuxuu soo kacaya isagoo silsilad ay ku xirxiran yihiin. Gurigan waxaa soo baxaysa in David uu live stream ka galo isagoona shabakada madow isticmaalaya si markaana usoo bandhigo qofka uu doonayo inuu ciqaabo. Intaas kadib wuxuu bilaabay in Rain uu mindi u dhiibo isagoona ku amraya in John ay mindida geliso, haddii kalena gabadheeda uu dili doono. Iyadana ugu dambeyntii way ku khasbanaanaysaa iyadoona samaynaysa. Intaas kadib John ayuu haddana bilaabay in Bruce u dhiibo isagoona ku amraya in Rain uu ku dhufto. Si kastaba ha ahaatee John arrintan kuma dhaqaaqayo, wuxuuna u sheegayaa dadka daawanaya live-ka in booliiska mar hore lagu wargeliyay bah adreeska gurigan uu haatan joogo. Si lama filaan ah dhammaan dadkii live-kan daawanayay way ka baxayaan ayagoona naftooda u baqaya. David wuxuu isku dayaa in gurigan uu ka baxsado. Isla markii uu baxayn albaabka isku daya inuu xiro, Johnse wuu soo baxayaa. Dhanka kale Rain iyo gabadheeda gudaha ay ku xayirmayaan, waxayna ku khasbanaanayaan in David ciidamadiisa iska celiyaan. David waxaa u suurgalaysa in gaari uu halka ka qaato. Si kastaba ha ahaatee John ayaa kasoo dabagaaraya isagoona qabsanaya. Halgan dheer kadibna gaariga wuxuu ku dhacayaa god ka mid ah barafka. John isla markiiba David mobilkiisa uu la wareegaya isagoona furaya dhammaan albaabada dhismaha. Intaa kadibna waxaan arkaynaa in booliis ay halkaa imaanayaan. David nasiib xumo biyaha ayuu ku xayirmaya, ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku dhimanaya. Marka John uu ku sigtayna inuu dhinto, si lama filaan ah badmaaxiyaal ayaa halkaas soo galaya, halkaas ayaana laga soo badbaadinaya. John waxaa loo qorsheynaya in dib ugu laabto xabsiga maadaama uu kasoo baxsadayba. Si kastaba ha ahaatee 8 bil kadib markii uu soo caafimaaday John, intii xabsiga la geen lahaa sarkaal kale ayaa u imaanaya isagoona shaqo usoo bandhigaya. Halkaas ayuuna filimkan ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambalaalka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.